Iska dhex jiifaa.
Waa magaalo gebi ahaanba duntay.
Waa magaalo gebi ahaanba duntay dee, oo la yidhaahay Rugeyde. Markaa imika waraabe baa iska dhex jiifaa, hadduu doonay lagaga soo dhex kacay.
Halkaa waxaa laga yaabaa imika inay ahayd guriga aniga aan ila simin, inay guriga dhakadiisii sare ahayd. Ilaa imika ayay diyaar tahay in wax lagu barto. In yaroo dayactiran bay u baahan tahay. Halkan dhis. Waxaa aad arkaysaa naga dhacay waa dhididka. Shaqo wey, shaqa naga go'an. Saan idinkugu dadaalayna. Muuqaalka hadduu idin soo gaarana fogeeya saaxiibayaal. Oo subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ilaa naga xasdina. Intaas waa inta aanu ku shaqaynayna energy-ga noo ah. Muuqaalka markuu idin soo gaaro haddaad subscribe badan siistaan, meeshan iyo meelo kaloo kasii qurux badanba waanu tegaynaa.
Ilaahay uunu dee ugu talagalay oo aasantayba, oo aaskeedii annagan imika la idhaahdo waa taas oo ay aasanto qarni aan dee dhoweyna.
Waxay maagan tahay inay maanka dee karaya. Kuwaana lama cabi karo, kuwana waad cabi kartaa. Cajiib. Saad arkaysaanba waxaan hor yaallaa quraacdii weeye. Halkan baanu ka quraacan doonaa. Kadib muuqaalkeena halkan buu ku furnay. Qudbiga aad baa loogu ilaaliyay. Halkan albaabkeedii bay ahayd, walow iminka xabaashii gudaha ay duntay. Halkan dhinacan saad arkaysaan dayrkaa dhan, qubcaddaa dhan saasay u duntay. Kulaylka maxaa tirahdaa? Kulayl baa tirahdaa. Hees baa odhan jirtay halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro. Bad markaa ku jirtay badda.
Badda waxaan ku jiray muddo 7 sannadood baa kalluumaysato baan anigu.
7 sannadood.
Haa. Risiq baddaa lagu saaray, wax kala ma cunin.
Marka waa dooni. Baddu innaba lagama sheekeyn karayo quruxdeedu. Xeebtii Berbera aad iyo aad bay uga qurux badan tahay. Dameeraha ayow waa dikowkow waa dirka wallahi wax la siiyaba waa walaalo, way wadaagaan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Saaka waxaanu kasoo toosnay magaalada Bulxaar. Masaajidka iga dambeeya arkaysa baanu seexanay. Halkana waxay naga xigtay magaaladii, dhinaca badan magaaladii. Waan iska quraac tegaynaa hadda. Muuqaalkiina maanta iyo Bulxaar ayaad ku daawan doontaan. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu noqon doonaa insha Allah. Bulxaartan tan imika waa tan la degan yahay. Bulxaar dhowr jeer bay soo guurtay oo ay dib u soo baxday. Marka magaalada qadiimiga ee labada jeer laga soo guurayna waanu tegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda halkaasaan iskaga sii quraac doonanaynaa. Wali waa 5:40 miya 6dii may gaareen. Dhawaqa shimbiraho keliya hata ayaa la maqlaya iyo magaalada dhowr qof soo yara kaagaceen. Dabeedna muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u qurux badan. Magaaladaynu sii dhex maraynaa. Intan iminka la degan yahayna waanu tegi doonaa. Ciddii kale waraysi la yeelan karnana waanu heli doonaa insha Allah maanta. Haddaan quraac doonanayna nala socda saaxiibayaal. Muuqaalkan haddaad furtaa xidhi, sababtoo ah wuxuu noqon doonaa muuqaal xiiso badan, wax badan oo taariikhana aad ka barataan, sababtoo ah magaaladani waa magaalo aad iyo aad u qadiimiya, taariikh fara badan leh. De waxaa la sheegaa xitaa inay Berbera ka horeysay Berbera. Waxaasoo dhanba waan soo ogaan doonaa maanta insha Allah tacaala. Haddaan usoo quraac doonan doonaa, de waa nala soconaysaan. Halkan saad arkaysaan waa intii faras magaalaha ahayd weeyaan. Halkan faras magaalaha ahayd. Saad arkaysaan halkaa iga dambeysa imika waxaa kasoo baxaysa cadceedii. Ananoo halkaasaan ku quraacan doonaa, halkaasaan quraacda ayada ku diyaarsan tahay. Kadib iyo magaalada ayaana loo kala dhex bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Saaxiibayaal, saad arkaysaanba waxaan hor yaallaa quraacdii weeye. Halkan baanu ka quraacan doonaa. Kadib muuqaalkeena halkan buu ku furmaya. Markaa wixii marka ka dambeeya muuqaalkeena toos u gudgeli doonaa. Halkan waa faras magaalihii weeye. Halkaa waxay naga xigtaa bulxaartii hore laga soo guuray. Halkanna waa bulxaarta cusub ee imika la degan yahay. Sidoo kale waxaa kasii shishaysa bulxaartii kale laga sii guuray, baddii baa dhinaca xaggaa kasii xigta. Baddaynu toos u tegi doonaa ilaa bulxaartaasaynu sii mari doonaa. Inta yar markaanu imika isku hubsano ayaanu toos u dhaqaaqi doonaa. Nala socda, hanaga caajisinana leeyahay. Muuqaalkan haddaad furtaan ha xidhina, sababtoo ah aad iyo aad buu xiiso badan yahay.
Soo baxaan weli.
Waxa weeyaan saaxiibayaal, halkan waxaa iga xigta xanaanadii. Sidoo kale halkan waxa iga dambeeya waa iskuulkii wey magaalada Bulxaar. Sidoo kale halkaa waxa inaga xiga saldhiggii baa inaga xiga magaaladiina wataa. Hadda waan soo quraacanay, waxaanu tegaynaa meeshii muuqaalkeena ugu muhiimsanayd baanu tegaynaa. Halkan saad arkaysaa waxaa laga waraabinayaa geel. Ninka Cabdirasaaq oo geel waraabinaya halkaa. Ninkaasaana soo tuuraya. Waan qabanaynaa marka iyagu, anaguna waan isku dayeynaa inaan garanaysaay geela iyo heesaha iyo wax waraabin. Geela iyo dameeraha iyo intaba waa laga waraabinaya ceelka. Ninkaa lejanka ah ayaa soo tuuraya. Iyo meel ka dheer maru dhaansataay, waxay maagan tahay inay maanka dheer iyo neerka dheer maru dhaansataay. Farsamadaa waxaa laisku dhaafsanayaa labada daasadood geela lagu waraabinaya. Marka markuu ninka taa soo turo waa inaad taa celisaa adiguna. U dhargeniyo geelu. Saad arkaysaan geeli baan halkan ku waraabinay. Marka waxaanu sii tegaynaa goobtayadii, waxaanu sugaynaa meeshu waxaa la aad bay wadadeedu u xidhan too lama tegi karo. Marka waxaan sugaynaa nin baanu magaalada ka ballansanay, isla markaana saaka howl yara yeeshay. Isagaan sugaynaa, markuu noo yimaado ayaana toos usii geli doonaa, sababtoo ah meeshu waxaan iga dambeeya iminka arkaysan wada garan waa weeyaan. Wadadu aad bay u xiran tahay, lama mari karayo. Sidaas taa wadadii kale Bulxaar tegaysayna waxa lagu yiri waxaa xidhayba dooxii baa xidhay. Marka meelo yaryar oo dadka deegaanka garanayaan mooye, meelihii kale caadiga waqtigan iminka lagu jirana waad arkaysaan dhididka naga dhacayo. Waa xilligii xagaag weeyaan. Magaalada dadkii deegaanka inta badan way ka baxeen. Dee kulaylka waxaas cadceed maaha, wax weeyaan waa kulaylka meesha ka jira wey. Waxa waan u adkaysanaynaa si aanu muuqaal qurux badan idinkugu soo duubno saaxiibayaal. Leeyahido leeyahido leeyahele dameerahayow waa dirkowkow waa dirka wallahi wax la siiyaba waa walaalo way wadaagaan. Leeyahido leeyahido dameerahayow waa dirkowkow waa dirka wallahi wax la siiyaba waa walaalo way wadaagaan. Weeyahido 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 weeyahido. Halkan haddana waxaa yimid ari baa yimid. Arigaana halkaas laga waraabinaya isaguna. Xoolahoo dhanba halkan bay ka cabaan. Sidoo kale dameerihii baanu hadda waraabinay, arigana halkaas ka cabaya iminka.
Ilmaadeerayaal, haddaa ay wareysanaysaan oo ka timaadeen xaggii magaalada, magaalooyinkeenna, waan idiin warramayaa. Aan waxa weeye deegaankan Bulaxaar horta waa deegaan qadiimiya oo qarni ugu horreeyey magaalooyinka Somaliland, oo taariikhi ku ahaa, deked ahaan ku ahaa, oo deked ahaa taariikh Saylac iyo Berbere ka horreeyey. Saylac ba qarni ahaa laga dhoofi jiray, aanse iminka xaggii magaalada sidiisii ka ahayn oo dekedii oo kale ay ka fadhido. Somaliland 30 sano ayay iminka dib u shaqaynayso, xornimadii la soo noqotay. Hase yeeshee looma intaa may u suuro gelin inay dekedii loo sameeyo iyo isticmaalkii magaale wanaagsanaa ku xidhnay.
Ta labaad waxay ahayd meel qani ku ah xoolaha. Xoolaha qani bay ku ahayd, geela, adhiga oo berrigeedoo fara badan, oo degmadu waxay isku joogtaa ilaa iyo aan xeedho meesha laydhaa iyo ilaa buurta hoosteeda meesha laydhaa Dawga Cad oo Boodaalay marsanta. Degmadu waa degmo ballaadhan. Markaa xoolaheedu xagga berriga iyo xoog uga soo arooraan, geelaa arkayseen, adhigaa, aan adigu xoolaheedu aad u fara badnaa oo ay ku xidhnayd. Aan dhuldaaqeed xoolaad bay ahayd. Dekad iyo kalluumaysina way lahayd oo dhul kalluumeedna way lahayd. Hase yeeshee xaggii badda kama shaqaysaa, xaggii berriga xooluhu bay ka shaqaysaa iminka. Aan abaaraa ka jira iminka, dayrimay diin aan guwelin lama helin, waa abaar. Geela xoolaha arkaysa waa qarawcadka, xoolaha abaarta oo ka abaar weliba ugu qurux badan dee abaar ahaan bay ugu qurux badan yihiin, se abaar baa haysa oo roob la'aan baa haysa. Biyahaas bay iska cabaan iyo geedkaa geed xaadhka la idhaa.
Maxamuudo, waxaad noo sheegtaa magaaladan duntay ilaa laba qaybood baa la yidhi way kasoo guurtay magaalada, oo imika qaybtii saddexaad weeyaan. Labada qaybood iyo sababaha looga soo guurayey, bal intaa iyadana wax nagu darsan.
Anigu waxaan magaalada, magaalooyinka qaarna dee waa layga sheekeeyey un, qaarna waan soo gaadhay. Waxaan soo gaadhay inay magaalada markaan yaraa ee gacanta la hayey, magaaladu waxay ahayd magaalo dhinacaasa oo dhismaheedu yahay dhagax iyo dhoobo iyo lebenba. Soomaaliyada markii aan dowladdii Siyaad Barre la dagaalamayay ayaa laga soo iyadu burburto, laga soo guuray gubadkii meel xilligan badda dhinaceeda bay soo guurtay iyo muddo yar bay taallay. Tii labaad bay ahayd. Tii saddexaad waxay degtay meel kale oo iyana koonaha kasii xigta galbeed. Way waxaa looga soo guuray jidka waxaa ka xidhay daad baa looga soo guuray iyana. Tii afraad bay degan tahay imika intaan anigu garanayo. Laba ka horreeyo iyagana qisooyin xoog looga soo guuro la yidhi ciid baaba aan ku hormatay un Ilaahay uunu dee ugu talagalay oo aasantayba, oo aaskeedii annagana imika la idhaahdo waa taasoo ay aasanto qarni aan dee dhoweyna ayaa iyana jirta. Magaalada haddaan idinka warramo saasay ahayd, ta layga warramay ta kasoo arkayna saasay ahayd. Mar colaadaa ka soo raray, marna daadad, aan tii dambena waa taa degan.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay xeebtii baynu soo gaarnay. Hadda weli Bulxaar maynaan tegin oo dhinacaas naga sii xigtaa, in badan baana socon doonaa. Halkan guriga iga dambeeya waa gurigii kalluunka marka badda laga soo saaro lagu yara keydinayo weeye. Halkan baddii baa iga xigta, xeeb aad iyo aad u qurux badan weeyaan, innaba aan caadi ahayn. Waxaa idinkugu jeediyo kamarada halkaa laash baa yaala. Baddu innaba lagama sheekeyn karayo quruxdeedu. Xeebtii Berbera aad iyo aad bay uga qurux badan tahay. Sidoo kale halkaa waxaa yaala waxaan kalluunka lagu soo dabo shabagii ee halkaana la daadiyey. Waxaan isleeyahay halkan uu ka dhow yahay xeebta Berbera oo kale. Halkan marka saa u gashaba waa iska bahalkiyeysan tahay, laakiin halkan waxaad moodaa baddii saxda ahayd ee buluug ahayd baa ka dhowgaa. Badda waxaa la yidhaha waxay u qaybsan tahay inta hore xeeliga iyo inta dhexe ilaa halka ugu dambaysa ee buluugga la gaadho. Laakiin halkan saan arkay imika buluuggii waa dhow yahayba, buluuggii saxda ahaa ee badda aad buu u dhow yahay halkan. Halkaa waa kaa ilaa halkaa. Dhinacaa kalehna waxay naga sii xiga Bulxaar bay naga sii xigta oo iyadana aan tegi doono halka targetka uu yahay maanta aynu ku soconno. Markaa raggii aan isla soconay weeye asxaabtahayn. Saasaad arkaysaan waxaa qotay bahalkii ilaahay magaciisii. Saaxiib yaal, saad arkaysaan halkaa iminka aan badda soo galnay, ninkaa laashka sita ayaanu rabnaa bal inaanu bal qaabka u kalluumaysta iyo bal waraysi yar aanu la yeelano. Laashkaasuu noo soo dhaweynaya, waanu koraynaa, bal waad arki doontaan. Laakiin saad arkaysaan baddii baan soo galay. Waxaan ka baqayaa intay leesiibato inaan hore hore u galo. Kaa halkaas kasoo kicinaya iminka noo soo yara dhawaado, bal Qaabkan kalluumaysiga ilaa iyo halka uu gaadho ayaan weydiin doonaa. Xeebtii Bulxaar baan ku sugannahay.
Jaamac Nuur. Xilliyada la kalluumaysta haddii aan wax idinka tibaaxo, gelinka dambe markuu shamaalku soo dhaco ayaan shabaagtan kuwan halkan saaran ayaan qaadaya, soo dhigayaa. Marka matalan 4ta habeenimo kalena waan kacaya.
Marka ilaa halkeed geynaysaa markaad qaado?
Ilaa 1 kilomitir baan qaadaa.
Ilaa 1 kilomitir.
Ayaan badda u galaa. 4ta habeenimona waan soo qaadaa, kalluunka ka soo guraa, qaboojiyahaasaan geeyaa.
Inta laga gaadhiga uga imanayo.
Intuu gaadhigu imanayo, gaadhiga rakaabka waan saaraa. Hargeysaan ka soo iibiyaa, meel walbaan geeyaa, Wajaalaan geeyaa.
Soo ma?
Haa, reer miyigaasoo dhan baan ka soo iibiyaa, Dabaraqas baan geeyaa.
Intee leeg baad markaa ku jirtay badda?
Badda waxaan ku jiray muddo 7 sannadood baa kalluumaysato baan anigu.
7 sannadood.
Haa, risiq baddaa lagu saaray mooy wax kala ma cunin.
Marka waa doonidaas ma, laakiin ma quus?
Doonteedaa yar baan iska wataa.
Ma mar mana quusida ka waran, iyada ma quustaa mararka qaarkood?
Marabay igu kacdaa. Baddu igu kacdaa. Dabaasha horta dabaasha waan aqaanaa. Laakiin nin kasta oo yidhi dabaal baan aqaanaa badda, dabaasha waxba kaga bixi kari maysid.
Badda, haa.
Waayo waa biyo xadile, waa waddan fara badan. Qofku markuu daalo, dad dadkaa badda liqday midda dadkaa dishay, dabaasha wada yaqaanaa. Qofku markuu daalo isagu baa isdhiibayo bilaa ikhtiyaar. Haa.
Ma jirtaa inta ka shaqeyn 7 sano ka shaqeynaysay badda ama kalluumaysatada ahayd, maalinta kugu dareemo ama la odhan karo maantaasi ma kala duwan maalmaha?
Maalmaha haa aad iigu kacday ayaan anuu shabaagta gaadhin ka soo noqday. Waxaa igu dhacday oo kale habeen madow anoo kalluumaysanaya ayaan aska igu dhacday. Xaggii aan u socday ayuun baa noqotay wadabadu inay noqotay. Dabeeto waxaa dhacday horta waxa laga bixiyaan kalluunsay waan daadiyey. Dabeeto waxaan maqli jiray berigii hore marka meelaha miyiga aan xoolaha la joogo, haddaad asqowdo martii lama dhaafo. Halkii baan taagnaa, laashka yar baan watay. Halkii baan taagnaa taagnaa iyo kalluunkii hore ka wadaadiyey, wada daadiyey, bartii kama dhaqaaqin. In yar kadib uu Ilaahay iga gooyey asqadii, bartii baan ka soo baxay. Bil baan ka maqnaa baddii dhaxdintii awgeed.
Bil baan soo wareegay.
Bil baan ka maqnaa, haa. Intaas waa waraysiga ay baddu iska leedahay. Waxyaabaha haddaan iska tibaaxo, kalluumaysigeedu waa aynkaa, waa gelinka hore maalinta kale kala duwan, galabtii la tago iyo subaxii lagu kalaho.
Lagu kala
Habeenkii lama kalluumaysan karo?
Habeenkii waxaa la yidhaha waxaan habeenkii waa lasoo kalluumaystaa, laakiin waxay leedahay halakooyin fara badan bay leedahay. Waxay leedahay maraakiib ku jiiri kartay leedahay. Waxay leedahay sabaayado waxyaalaha kugu dhici karo oo shabaag isku xidhan bay leedahay. Waxay leedahay bahalo waaweyn oo soconaya bay leedahay. Habeenkii maqaadiirteeda ba, laakiin kalluunku waa habeenkii.
Halkan khayraadka badda aan waxaan kalluunka ahayn maxaa kalood ka soo saartaa?
Kalluunkaas ma soo saarnaa.
Kalluunka maad ka soo saartaa?
Haa.
Laakiin khayraadka kale ee badda iyo laga helay noolayaasha kale waxba halkaa kama?
Waxaan kalluunkaas de kala gedisan mooyaane maan arag wax kale.
Kalluunka aad soo qabatay maxaa u badan?
Kalluunku wallaahi noocyo kale fara badan buu leeyahay, lama koobi karo.
Magacyadiis kuwa aad inta ugu badan soo qabatay?
Deeregaa ka mid a, gocoraha ka mid a, hodanta laydhaa baa ka mid a, bayaadkaa ka mid a, duurwaasha bahasha laydhaa baa ka mid a. Lama koobi kara dee.
Markaa saaka maa doonin marka kalluunkiisa ma?
Saaka caddaday ahayd oo caddada ma galo, qalabkaan u dhigo.
Caddadeed maxaa uga jeedaa dadka?
Caddada waxaan uga jeedaa wuu arkayaa wixii aad dhigtay buu arkayaa, alaabtii aad u dhigatay ayuu arkayaa, dabeetana kuma gelayo gudcurka maarata habeenkii ayuu gelaya, ila ma arag ayaan arkaynin.
Maaragtay weli baasha lagu sheego gabarmaanyada?
Iyo badeena kumaan arage, laakiin badaha Hindiyaday joogtaa baa laygu.
Teena ma joogto?
Teena ma joogto, ha, teena haa, badaheena ma joogto. Haa.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan halkan waxaad maqli jirteen halka dooxa uu ahayn bad waqooyi kaga daro. Hees baa mari jirta halka. Halkan waa dooxii Waaheen halkuu kaga soo dirayay badda weeyaan. Halkan saad arkaysaan sidoo kale waa baddii. Dooxa intan weli biyaha way soo socdaan oo ay weli biyuhu sidaa. Marka halkaasaynu kasii tallaabi doonaa, deedna halkaasaynu socno. Marka waa halkan hees baa odhan jirtay halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro. Saleebaan baa muuqaalkan lagu wehelinaya. Saleebaan oo soo dhawow. Halkan maxaad ku xasuusataa dooxan?
Halkan heesta waxa la qaado lagu qaadaaba halka dooxa waa bad waqooyi kaga daro.
Kaga daro. Haye.
Webigu ha kula tago. Marka halka waa halkaas buu ka galaa badda.
Soo ma?
Dooxa Hargeysa soo dhex mara.
Ilaa iyo dooxyo kalena kusoo
Ilaa iyo dooxa dee Tacalbuq oo kale.
Ayuu soo isaguna kusoo daraa.
Ayaa isaguna kusoo daray. Marka waa halkaa badda ka gala.
Marka maalmaha uu socdo dee halkan waa kala xiran, halkan xagga looma gudbi karo.
Xaggaa loomama tallaabi karaba.
Looma tallaabi karo.
Biriishna male de.
Soo ma?
Marka wuu ku qaadaya.
Marka intee leeg bay imika noo jirtaa?
Waxay noo Laxaartii hore waxay noo jirtaa ilaa 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir.
Laxaartii hore? 3 kilomitir.
Saasaanu sii socon doonaa. Salebaan wuxuu ka mid yahay ragga deegaanka, isagaa markaa maanta na geyn doona Bulaxaarta, soo tusi doona taariikhdeeda iyo wixii uu ka hayana isagaa nooga warrami doona. Halkaa markaan tagna ayaanu isku wareysan doonaa halkaa. Halkan saaxiibayaal, saad arkaysaan waa biyihii xareedda ahaa weeye. Halkaana waa biyihii badda dhanaanaa. Halkaasay biyaha ku qulqulayaan, deedna halkaasay badda kaga darayaan. Sidaasay ku xismeen halkaa ilaa halkaasay ka yimaadeen. Wareeggaa dheer ee ka yimaadeen. Marka dooxu ahayn markuu soo gaaro eriyadan soo gaaro aad buu kala jajabaa. Saad arkaysaan iminka qaybo fara badanna buu kaga soo daraa badda. Iminka halkaasaad arkaysaan waa sii biyuhu sii socdaan un halkaasay kaga darayaan. Qayb halkan bay kaga daraysaa, qayb halkaa horan soo dhaafnay ayay kaga daraysaa. Biyahan waa xareed, kuwaana waa dhanaan, lama cabi karayo. Kuwaana lama cabi karo, kuwana waad cabi kartaa. Cajiib. Kulaylka maxaa tirahdaa? Kulayl baa tirahdaa. Waa la baktiyahay. Ugu dambayn finally waan soo gaarnay Bulaxaar. Saad arkaysaan halkan waa iskuulkii wax lagu dhigan jiray wey. Sabuuradiisu ilaa iminka ayay diyaar tahay in wax lagu barto. In yaroo dayactiran way u baahan tahay. Halkan dhismihii qadiimiga ahaa baa ku yaalla. Meesha waxaa aad u ragaadiyey geedkan garwaaga la yidhaahdo oo meel loo soo maraa ma jirto. Dabeedna waxaasoo dhan baanu soo jiirnay si aanu muuqaal qurux badan aad u daawataan. Halkan saad arkaysaan dhismayaal qadiimiya baa ku yaalla. Halkan haddaan idin tuso dhagaxani wuxuu ka samaysan, gurigan wuxuu ka samaysan yahay gurigan dhismihiisu waa aad buu cajiib u yahay. Bal qaybaha kale dhismayaasha qadiimiga ah ayaan kusii socon doonaa. Waad nala socon doontaa saaxiibayaal muuqaalkeena. Muuqaal cajiiba wey, wax dhidid naga dhacay waad arkaysaan. Meeshu xeeb weeye, aad bay u kulushahay, waqti aad u kulushahay baan kusoo beeganay. Sidoo kale cadceedduna si Alle usii kulushahay maanta. Qaybaha kale aynu tegaynaa, nala socda. Halkan saad kale aad arkaysaan kalaaskii hore maaha, waa kalaas kaloo labaad weeyaan. Albaabkiisii waa kaa, halkan daaqadii bay ahayd, sabuuraddii waa taa, waxba iskama bedelin. Hadda taariikhdeedu lagama sheekeyn karayo, waa waqti aad u fog weeyaan. Halkaana qayb kalaa ku taalo. Kalaasyadu aad bay u waaweynayeen marka laga hadlayo waqtigaa iyo dhismahooga aad cajiib u ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacayga waxaa la dhahdaa Saleebaan Muuse Ibraahim. Marka gurigani waa iskuulkii Bulaxaar ee hore ee qadiimiga ahaa ilaa 200 oo sano ka hor. Qoryihiisa weli ka arkaya halkii kuwii hore looxaan lagaga dhisayey, kuwan waxaa lagu dhisayey meegaag iyo jeec. Meegaag iyo jeec baa loox u ahaa. Dhagaxdiisana weli ka arkaya sokor baa xitaa lagu sameeyey buu yidhaahda. Marka waa iskuulkii Bulaxaar ee qadiimiga ahaa, dadkii ka dhigan jiray waxba waddanka ma noola imika.
Magaaladan waxa laga soo guuray beri hore.
Waxaa laga guuray ilaa 200 oo sano ka hor.
Ka hor baa la deganaan jiray.
Ayaa la deganaan jiray. Marka waa laga guuray, waa laga dee mooye Ilaahay baa aasay.
Halkan ma waddaa, Ismaaciilow, Salawaano? Marka halkay tagtaa waddadan?
Wadadani magaalada bay tagaysaa, Bulxaar imika ka nimid.
Laxaar.
Ayaa qabanaysa.
Ayay toos u tegaysaa.
Laakiin daadkiiba xagga ka gooyo, ma mari karna inaga badana ka noqonaysa.
Dooxii Waaheen baa xidhay.
Dooxii Waaheen baa xidhay. Marka waxaa soo dhamina waa guryihii, waxaa ka dhex baxay waa xaruunkii, waa waraaba galeenka arkaysa. Waraabo imika iska dhex jiifaa.
Waa magaalo gebi ahaanba duntay.
Waa magaalo gebi ahaanba duntay dee, oo la yidhaahay rogay dee. Markaa imika waraabe baa iska dhex jiifaa, hadduu doonay lagaga soo dhex kacayaba.
Halkaas waa waddadii Bulxaar tegaysay, laakiin lama mari kara waqti xaadirkan. Waa inaad soo marta xeebta, sababtoo ah dooxii waxaa xidhay Waaheen. Halkaa dhismayaal kale iyo magaalada. Saleebaan wuxuu noo sheegay inay magaaladu tahay magaalo aad u weyn oon laga gayoonay haddii maanta dhan soconnana. Haddana waan isku dayeynaa un inaan inta meelaha ugu taariikhsan aanu mari karno, sababtoo ah lama wada mari karayo oo waxaa xiray geedkan aad arkaysaan ee garanwaag. Magaaladan waxaan iminka halkan aad arkaysaan la baneeyey waa guryo dhisnaa weeyaan, halkan laga dameeyey. Halkaa guryo kaloo ayaan ka arkayaa. Guryaha qaarna gebi ahaan way aasmeen, qaarna weli way taagtaagan yihiin. Kolley dhismayaashoodii iyo janeerada ayaa kala khibradsanaa, inkastoo ay dee muddo badan ka ahayd. Marka kaasoo kale waa guri, guryaheedu aad bay cajiib u yihiin. Magaaladan waxaa la sheegaa inay ahayd magaalo ka horreysay Berbera. Halkan, saaxiib yaal, saad arkaysaan waa guryo kale weeyaan, guryo kale. Waxaan ku uri dhismahoogu cajiib ah. Halkan dhinacan saad arkaysaan dayrkaa dhan, qobcaddaa dhan saasay u duntay. Halkaa waa daaqadihii yaraayee fiid ahaa, saad arkaysaan. Qubcadda guriga dhan dhinacaa ka haysay, dhinacii afartii saddexdii dhinaca kale way taagan yihiin. Dhinacan saad arkaysaan saasay usoo duntay. Magaaladani waa magaalo cajiiba weeye, aad u qurux badan. Halkaan waa daaqadii, halkaan waa daaqadihii yaryara. Marka waa magaalo marba qayb dumaysa weye, magaalo marba qayb dumaysa yaa. Halkan saad arkaysaan waa bridgeka dhinaciisii kale, sababtoo ah halkan dooxii Waaheen ayaa halkan ka soo maray qayb ka mid ah weeye. Halkaa waa bridgekii weeye. Halkaa saad arkaysaan waa guryo kale. Halkaa fooq baa ku yaala oo isaga weli aan dumin. Magaalada inta taagan ee waa in yar weeyaan, inta duntay baa badan, sababtoo ah magaalada gebi ahaanba way duntay. Halkan bridgekaa socda na xidhay, waa dhiidhiyo, lagama tallaabi karay. Markaa waxaan raacaynaa laagtan baan raaca, dooxan baan raacaynaa ilaa iyo haddana xeebtii aan halkaa uga tallaabno. Dhinaca kale magaalo kalea naga sii xigta ayaanu tegi doonaa iyadana. Halkan saad arkaysaan, halkan oo kale waxay ahayd suuliyadii. Waxaa kaleed arkaysaan ay dudumani waa halkii magaalada ahayd iyo dhismayaashii keliya. Taa seesaskii ayaa sii muuqday. Halkan arkaysaan seesaskii weeyaan. Magaaladiina wataa. Runtii aad bay cajiib u tahay magaaladani, waana waxaa la degi jiray ku dhowaad 200, 300 oo sano ka hor. Saad arkaysaan iminka halkan laga yaabaa inay ahayd guri fooq ah, sababtoo ah halkan aan taaganahay iminka markaan halkan joogo, halkaa waxaa laga yaabaa iminka inay ahayd guriga aniga aan ila simin, inay guriga dhakadiisii sare ahayd, sababtoo ah meeshan way duntay, hoos bay u aasantay. Weli muuqaalkeeni waxaan kaga jirnaa bartanka, kamaynaan gayo. Waxaan tegaynaa iminka halkii ahayn jirtay xarumihii dowladda hoose ee dowladaha ku yaalleen ayaanu ku soconaa iminka. Waxaad arkaysaa naga dhacay waa dhididka. Shaqo wey, shaqa naga go'an saan idinkugu dadaalayna. Muuqaalka hadduu idin soo gaarana fogeeya, saaxiibayaal, oo subscribe iyo like iyo share ilaa naga xasdina. Intaas waa inta aanu ku shaqaynayna energy-ga noo ah. Muuqaalka markuu idin soo gaaro hadda subscribe badan siistaan, meeshan iyo meelo kaloo kasii qurux badanba waanu tegaynaa. Fooqii aan idiin sheegayn ku lahaa laag baa naga xidhay, waanu u soo wareegnay hadda.
Kaa imika noo muuqdo saad arkaysaan. Bal isaguna oo ah waa fooqa ugu dheer baan u malaynaya halkan waxaa lahayd. Imika halkaan saaranaya waa gebi yar, saad arkaysaan. Halkaa dee daroon baa fiicnaan lahayd inaan kugu duubnee. Halkaa meel kasta waxa ka muuqda guri yar baad arkaysaan. Keliya taa magaaladan waxa dhibaya waxa weeyaan geedkaa garanwaaga la yidhaahdo ayaa dhibaya. Geedka hadduu magaalada aanu geedkaa lahaan lahayn, aad bay u qurux bannaan lahayd. Halkan sidoo kale waa guri dumay weeyaan. Halkan imika gurigan aan jooga waa dhekadiisi, halkaasina waa hoostiisa. Wixii hoosena waa ka dhammaantood ka hooseeya. Meeshan waa meel aad iyo aad cajaabi u ah, qurux badan, taariikh leh. Halkan fooqii weeyaan, waa fooq aad iyo aad u dheer. Marka waqtigaa la eega daaqadihiisaad ka garanaysaa say u waaweyn yihiin. Markada laftirkeeda halkan aan saaranahay waa gebi. Bal waxaan u geli doonaa hoostiisa ayaan geli doonaa. Geedkii uu idiin sheegayay lagu dhisayay dhismaha hooka ayaa ka muuqda. Halkan maqsinadii weeyaan, halkanna waa gudihii fooq. Geedkaa garanwaaga ka baxay dee wakaa dhismihiisii dhammayska tiran leh. Fooq aad iyo aad u qurux badan weeye. Fooq aad u qurux badan weeye fooqan. Marka
Guryihii madaxtooyadan doo maleeyay.
Halkan saad ku maqasheen dee deegaan ahaan.
Ku maqalay guryihii madaxtooyada iyaan u malayn, iyaan dee ku maqalay. Wax dee markii joogay oo imika nooga warramaya ma jiro, waa dhowr boqol oo sano Ka hor.
ka hor.
Marka waa kuwa daaqadi, waa kuwa idinka arkay daaqadaha isku daaqada xitaa mana waa qarniya dee, ma fahamtay? Marka waa kuwa malaa gurigii hore dee sokor iyo wax dee guryaha lagu talbiisi jiray mooye. Marka innaga nuurad iyo dee laga mariyo iyo stambar iyo wax laga mariyo. Marka waxa u marinaya sokor baa dee malaa laga marin jiray, ma fahamtay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fooqan wuxuu ka mid yahay guryaha aan weli dumin. Sidoo kale halkaas waa fooq, intana qaybtana guri caadi ah buu ku ahaa. Wuxuu ka mid yahay marka guryaha aan weli dumin buu ka mid yahay fooqan. Saad arkaysaan, dhismo aad iyo aad u qurux badan weeye. Haddii iminka in yaroo dayactir un lagu sameeyo waa la degi karaya.
Waa la iska degi karaya.
Halkan saad arkaysaan waxa weeye waa qudbi weeye, wax ku aasan baan lagu yiri sidii uu noo sheegay Saleebaan, sheekhii halkan magaaladan. Saleebaan, ka waran sheekha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka magaaladii hore Bulaxaare ee qadiimiga ahayd baynu horta soo barnay. Halkan aynu iminka joognaana waa dee magaalada sheekheegii baa laygu yidhi. Sheekh Marwici baa la yidhaha bay igu yidhahdeen, Carab buu ahaa baa laygu yidhi. Marka doon baa halkan kula degtay baa laygu yidhi, isagii iyo toddoba carruur ahoo Oo dhalay.
Watay.
Halkanay ku aasan yihiin bay igu yidhahdeen waxiba.
Wixiiba halkan bay ku aasan yihiin.
Halkan bay ku aasan yihiin bay yidhahdeen. Marka waa sheekhii Bulaxaar. Magaalada qadiimiga aynu soo marnay sheekheegii waa Waa halkan ku aasan.
Halkan buu ku aasan yahay.
Mise carruur?
Isagiyo toddoba carruura baa laygu yidhi. Doon baa halkaa kula degta lagu yidhi badii hore, bulxaarkii hore, dekedii Bulaxaar ee hore.
Dekadii hore.
Ay Bulaxaar bay kula degtay.
Ayay kula degtay. Deedna dadkii halkan degnaaba halkan ku aasay.
Dadkii halkan deganaa sheekhoogii weeyaan, marka halkan ku aasay. Asalaamu calaykum.
Xabaalihii kale meelaha ka dhoobay.
Xabaalihii kale ku aasan aaga.
Iyaguna way Xabaashan qudbiga aad baa loogu ilaaliyay. Halkan albaabkeedii bay ahayd, walow iminka xabaashii gudaha ay duntay. Halkaa waa ilan kagama sheekeyn karay inta iyo isagii inta kale muslimiin ee halkan ku aasanba. Waan u ducaynaynaa. Saaxiibayaal, magaalada laga geeyoon maayo, waanu daalnay. Meelaha qaarkoodna waxaa xiray oo wadooyin male garan waayo iyo dhir baa ka baxday. Waxaan iminka halkan saad arkaysaan waa guryo weeyaan aasmay. Halkaa xeebtii baa ka dhow. Xeebtaan iska tegaynaa sababtoo ah kulaylka halkan lama joogi karo. Meesha keliya tee neecawda ama laga raadinayo waa xeebta weeye. Magaaladu aad iyo aad u weyn tahay. Halkaa iminka guryaha kasii muuqdo meel aan u marno ma hayno. Sababtoo ah Dhulka saad arkaysaan wada dhir weeye. Geedkan oo keliya hadda ka bixi lahaa geelu cuno, waxay aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin garan waa meel aad marta jirin, waddooyinkii u xidhay. Halka xeebtaanu tegaynaa, xeebta iyadana idin soo duduubaynaa. Muuqaalkiina dhowaan waa iska soo gabagaboobi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doono muuqaal aad wax badan ka faa'iidi doontaan, sababtoo ah meelo fara badanna waan soo marnay ilaa iyo saaka aan kasoo bilaabnay Bulxaarta. Bulxaartan iminka waa tii ugu horreysay weeyaan. Tii dhexaa jirta iyadana halkaa meel dhexo meel loo mara aan jirin oo waddooyinkeedii halkeedii iska xumaadeen. Laakiin tani waa mid cajiib u ah, taariikhda ku aasan waxaynu malayn karnaa maaha. Marka saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad noqon doono muuqaalkani muuqaal aad xiisaysaan insha Allah. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo fara badanna waan idiin soo wadnaa. Halkaa waa asxaabtii safarkiisu kaxaynaya Saleebaan, aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, sababtoo ah intan maanan tagnin aan isaga la'aantii. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay mar labaad xeebtii aan mar hore ka dhaqaaqnay. Geelan saad arkaysaan xeebtan buuska waxaan ku uri halkaa xeeliga badda ay iska raaxaysanaya. Intan iminka waa halkaasi joogtaaba kuwa kale ee badda u sii dhow. Codkayga ma garan kara inaad maqlaysaan. Haddaad codkayga maqlaysaan, waxa weeyaan yaa geela halkaas iska raacsan, waxba kaa kicin mayno, waynu ka soo baxin doonaa. Halkaa waxaa inaga xigta Bulxaartii, Bulxaartan la degan yahay ayaa halkaa inaga xigta. Godadkaas, godadkii waxa weeyaan casaanyada isad halkaas yar qoqodanaysaa, badday gelaysaa, markaas deedna kadibna waa soo casaysaa. Xeeb qurux badan weeye, aad iyo aad u qurux badan. Halkaa dooni baa ka kalluumaysanaysa. Sidoo kale halkaa marka iminka loo sii raaco badda loo sii raaco, halkaa waxay xigta Geeri baa halkaa ka xigta. Geeri ilaa iyo dee dhulxeebeed kaloo fara badan ilaa Berberana aad uguma sii foga. Halkan marka Bulxaar la joogo waxa lagu yiri 30, 28 kilomitir meelahaasay jirtaa. Xeebtaasaan ku xayaadayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa dekadii hore ee Bulaxaar. Sida lagu yidhi, halkani ahaan jirtaa dekadii hore. Markaa iskuulkeygina wakaa suuqyadii waa kuwa ka shaqeeya anaga soo martay. Marka waa waxa waaye markii dambe dooxii baa gooya la yidhi dekad ay wax ka soo degayeen bay bal say u yidhahdeen. Markaa halkaasay ahayd ilaa dooxa waayan ka soo gala badda ayay ahayd kusoo qaatay. Marka waa kan maantana waa burcada haddaad arkaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saaxiib yaal, muuqaalkeena aad buu u dheeraa, halkan baynu kusoo gabagabayn doonaa. Halkan waa xeebtii, doonida yar halkan bay ku xumaatay. Deedna waxaanu tegaynaa Bulxaartii caadigeeda shaqaynaysa ayaanu iminka tegaynaa. Oo muuqaalkiina saaka waxaanu furnay 5tii barkii subaxnimo, haddana waa 12kii duhurnimo weeyaan xilligaasaan soo xidhan. Ilaa intaasoo dhanba waxaanu ku jirnay uun Bulxaartan iyo inaanu soo soconay intaa ilaa intaa muuqaalka baan duubayno. Halkan baanu ku dalxiisaynay. Hadda dib baanu iskaga noqonaynaa. Xoogaa dabkoo nagu yar awgeed inaan joogno waan iska jecleen oon ilaa maanta ku dhex qadayno meesha, laakiin dabkoo daciif nagu ah daraaddii magaaladaan ku noqonaynaa. Muuqaalkiina halkan baynu kusoo gabagabaynaynaa. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro oonad subscribe saarin channelka, Fadlan kusoo bir baan ku leenahay. Aad baan idin salaamina saaxiibayaal.